Haadaakani faasilun weeye fii waxaa weye taariki salaati, salaada ninkii ka tegay xukunkiisa uu fasal yahay weeye. Salaadii almafruudati la farad yeelay, salaadaha faradka ah shantii yaa loo jeedaa. Shanta salaadood ee la farad yeelay ninkii ka tegay, kaas axkaamtiisuu farad yeelay weeye. Asaalatan weeye cala alacyaani buu ku leeyahay. Waxaa weeye asal ahaan buuba oga tegay salaadii, weligeed baa ka tegay salaadana. Salaad waxaa weeye fardu cayn ah. Calal acyaani waxaa loo jeedaa salaad fardu cayn ah oo qof walbaba fardu cayn ku ah ninkii ka taga weeye, ninkii ka taga weeye. Salaaduna maxay tahay? Salaad asal ah weeye, salaad asal ah weeye. Ma ogi salaadu asaalatanta waxaa loo jeedaa salaadahan shanta ah si asal ay waajibeen. Maxaa baxay? Adigaaba salaad ku nadaray, Ilaahay wuxuu igu leeyahay salaadaas inaan tukado yaa tiri, adaa isku waajibiyey. Taa ninkii tukan waayo looma dilahay taas, maxaa yeelay salaad asal ah maaha, adaa isku waajibiyey. Salaadda asal maaha, soo ma garanaysa? Ilaahay inaan tukado intaasoo rakacdood buu igu leeyahay yaa tiri, salaantii way kugu waajibtay, aday kugu waajibtay, adaa isku waajibiyey. Laakiin haddaad tii tiraa ma tukanayo, uma socdo, lagu dili maayo. Marka salaaddu inay salaad asal ah tahay oo minallahi lagaaga waajibiyey oo maalin walba ay waajibi ayaa la rabaa. Kow, fardu cayn baa lagu yidhi. Salaad fardu kifaaye ah ayuu ninkii tukan waaye, sida janaasada oo kaleeto, maba tukanayo, waa ninkan janaasadiisa maba tukanayo, waa fardu kifaaye, mogtahay, ninkan looma dilahayo wey. Oo waa taariku salaad inta la yidhaahdo meesha looguma soo marmarsan kara weeye dheh. Marka asaalatan calal acyaani baa shardiga wey. Asagaa kala qaadi doonee, waxaa loo kala qaadi marka ninka inuu inkiray oo salaadan iguma waajibin uu leeyahay iyo inuu qirsan yahay inay ku waajibtay, labadaasaa loo kala qaaday. Hadduu inkirsan yahayba, waajibkeedu buu inkirsan yahay, isagu gaal weeye, waa la dilayaa. Waxaa loo dilahayaa marka kufran, gaalnimaa loo dilahayaa, kuwii hadduu lamid noqonayaa. Laa yusallaa walaa yugasal walaa waxaa weeye yudfanu fii maqaabir almuslimiin, baabkaasuu galaya, gaal wey kaas. Maba igu waajibin hadduu yidhaahdo wey. Laakiin haddii uu og yahay inay ku waajibtay, uu qirsan yahay, laakiin wahansi iyo la tukan laayahay iyo hadhow baan tukan doonaa buu iska leeyahay, hadhow baan tukan doonaa buu leeyahay, mana tukanahaya, ninkaasi waa laga tooba dalbahayaa. War hooy, salaada tukaa la leeyahay. Imaamka ama naa'ibkiisa ayaa wuxuu leeyahay waa inaad tukataa salaadan intaan waktigeeda ka bixin tukaa la leeyahay, intaan waktigeeda joogo hadhow had waa fawran degdeg ku tukaa la leeyahay wey. Haddii uu tukan waayo waxaa la leeyahay waa lagu dilayaa mar dambe hadday salaad kaa tagto. Waa loo sheegayaa, waa loo hanjabayaa. Hadduu haddana salaada kale tukan waayo, imaamkaa dilahaya wey. Asaguna inuu noolaado, adduunyada ku noolaado, waka ninkaas uma qalmaa la leeyahay wey. Kaasi marka waa la dilahayaa, xaddan baa loo dilahayaa, waa la dhaqi, waa lagu tukan, qubuuraha muslimiinta lagu aasi. Waa qof muslima laakiin xad loo dilay wey, xad loo dilay weeye. Waad ogaataan umalaynaya, xad baa loo dilay weeye. Ninkii nin dilay oo la qisaastay oo saas loo dilay oo kalen wey ninkaas. Labada qaybood baa loo kala qaadahayaa bee ka soco.